Horta gabadheena, walaasheena Farxiyo Fiski, dembigeeda Allah dhaafo. Runtii gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Weligee lama aanan kulmin. Ingiriiska wuu geeyey la leeyahayna, weligee Ingiriiska ma aanan tegin, Yurubta kale aan tegay, baasaboorkayga Kenyaan waay. Waa la i dulmay oo gabar aanan qabin baa la yiri waad guursatay, shan cunugoo aanan dhalin baa madaxa la ii saaray, gabar aanan dembi ka gelin oo aanan ilmaheedii qaadanin ayaa la yiri waad ka qaadatay. Laakiin sida aniga la ii dulmay ayaa walaashay, Allaha dhowree, iyadana loo dulmay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay kuley anigu waan sabray, soo ma garan? Maxaa yeelay rasuulkaa la caayay oo saaxir la yiri oo wax walba lagu tilmaamay. Nebi Muuse zaani waaye la yiri oo gabar inta beebeen lagu soo uriyey madaxa loo saaray. Laakiin Ilaahay baa haddana na daaweynaya anaga oo na dhahaya facfu canhum, marna dhahaya walyacfu walyasfaxuu. Waxaan aad arkaysidayna la dulmaya ajaran ku raadsanaa, waxa Ilaahay magaceena kor ugu qaadaya oo Ilaahay dembigeena ku dhaafaayo waaye. Walaashayna waxaan leeyahay, haddii dee wadaad aadan qabin madaxa lagu saariyey, raalli noqo, waa lagu dulmay, waa ogahay, Allah ku asturo. Wax yarna waxaan u jeedinaa, xumaan runtii kuguma ogi, laakiin waxaan aad iyo aad, Farxiyoy, aan aad u jeclaan lahaa in dee waalidkii diinta ku soo baray ee Qur-aanka ku xifdisiiyey, adoo Qur-aan akhrinayo ku arkay, dad badan oo aan la sheekaystayna in Qur-aankii lagu dhameeyey, xoog lagu geliyey diinta, waa la sheekaystay, waan maqlay in Ilaahay maaragtay waxaan aad ku dhex jirtid inuu Ilaahay kaa madoobeeyo, irsaaqda heesaha aad ka qaadatidna Ilaahay waxaan ka bariyey in taas maahane mid kaloo ka wanaagsan oo xalaal ah ku dhowrsoon tahay ubadkaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, adduunka Ilaahay kugu ilaaliyo, aakhirana janno kugu geeyo, inuu ku siiyo meel aadan filayn, inuu Ilaahay kaa irsaaqo mid xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Diintaadii iyo Qur'aankaagii iyo xijaabkaagii runtii inaad u soo laabatid aad waa kuu jeclahay, iyo inta fanaaniin eh intaasoo dhan dhambaalku waa u diraya. Marka Farxiya aniga xaas iima noqonin, waa laga yaabaa wadaad kale inuu ahaa marka, laakiin dee views baa lagu raadsanayey, waxbaa lagu raadsanayey. Reer YouTube waa dhib badan yihiin. Allah idin barakeeyo, ka hara gabdhaha.